Ugaaska beelaha Ciise ayaa la filayaa inuu ka noqdo go'aankii uu ku iclaamiyey dagaal ka dhan ah Somaliland, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay u kala dabqaadaysay dhinacyada ergo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwal. Beelaha gobolka Awdal ayaa iyaguna guddidan u sheegay inaanay iyagu dagaalka iclaamin, sida oo kalena duulaan ahayn ay difaac ku jiraan. Haddii nabadgelyo la helana ay soo dhoweynayaan sidii ay go'aanka dagaalka u soo dhoweeyeen. Haddaba rajo intee le'eg ayaa laga qabaa ugaaska guud ee beelaha Ciise inuu ka noqdo go'aankii uu hore ugu dhawaaqay ee dagaalka? Muxuuse kala kulmay Ugaas Kulmiye oo la kulmay ugaaska iyo gendihiisa? Ergada dhexdhexaadinaysa labadan dhinacse mayagaa isxilqaamay mise cid dabada ka riixaysa ayaa jirta? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Dadaallo xooggan oo ay si wada jira u samaynayaan xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameed isxilqaamay ayaa lagu baajinayaa in colaadi ay ka qaraxdo gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Ergooyin uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo u kala dab qaadayay labada dhinac ayaa waxa ay heleen kalsoonida beesha gobolka Awdal iyo Somaliland, iyagoo madaxweynaha Somaliland la kulmay sida ilawareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen, sidoo kalena la kulmay guddida nabadda ee uu madaxweyne Cirro magacaabay. Waxaana ay ergada tan uu Garaad Kulmiye hogaaminaya Somaliland ka codsatay inay u fududeeyaan wixii dhinacooda ah ee dowladnimada ay uga baahan yihiin iyo sidoo kale madax dhaqameedka Somaliland. Inkasta oo khubarada arrimaha dhaqanka dirsa ee Somaliland ay sheegeen inay ku wacan tahay labadan beelood maadaama oo ay reer Somaliland yihiin in madax dhaqameedka reer Somaliland ay dhexdhexaadiyaan. Ergada tan ayaa madax dhaqameedka gobolka Awdal si foolka foola ula kulmay, iyadoo ay hordhigeen qodobada ay ka sidaan beelaha Ciise iyo sida ay doonayaan dhinacyada inay isugu soo dhoweeyaan. Waxaana ilawareedyadu ay sheegayaan inay kalsooni ka heleen oo madax dhaqameedka gobolka Awdal ay hordhigeen inaanay duulaan ahayn ay difaac ku jiraan, haddii uu dagaalku ka baaqsadana aanay jirinin dagaal ay si gaara iyagu u jeclaysanayaan amase ay iclaamiyeen. Waa maanta xeer Ciise in lagu soo bandhigo magaalada Saylac iyo labada beelood in la isu soo dhoweeyo ayaa marar hore fashilantay oo aan wax natiijo ah laga gaadhin. Waxaana ay dadaaladaa hore u muuqdaan kuwo aan agbaarin halkii nabarku ahaa ee dusha ka dhayayay, taasi oo ugu dambayntii daweyn weyday doogihii labadan deegaan dhex yiilay. Dhinaca kale waxaa socda abaabul ciidan oo ay labada deegaanba samaynayaan. Barasaabka gobolka Selel uu madaxweyne Cirro u magacaabay ayaa maanta si rasmiya ula wareegay xilka, iyadoo beelaha Ciise maalinimadii shalay ahayd ay sheegeen inaanu deegaankaasi iman karin. Balse odayadii warbaahinta ka hadlay ayaa ila wareedyo Xogogaal heshay ay sheegeen inaanay ku sugnayn magaalada Saylac ee meel dibaddeeda ah ka soo hadleen, iyadoo xilligaaba uu ku sugnaa guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolkaasi isla magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel. Welina waxaa jira arrimo isku higaagan oo aan haba yaraatee la kala furin. Magyada muuqda ee hurursiga iyo jabhada samaysiga ayaana halis weyn Somaliland ku ah, iyadoo cabsi weyn laga qabo ciidan beeleedyada la sameeyey ee haatan aan cidna ka amar qaadanayn marka laga reebo madax dhaqameedka. Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal ayaa isaga iyo ergadiisii ay ugu dambayntii Somaliland kaga ambabaxeen go'aamo cad oo ay dib ugu celinayaan ugaaska beelaha Ciise iyo gandihiisa, iyadoo ilawareedyadu ay sheegayaan inay gaadheen ergadan uu hogaaminayo Garaad Kulmiye magaalada Diridhabe oo fadhi u ah go'aamiyeyaasha beelaha Ciise, halka ay ilawareedyo kalena sheegayaan hadda inay ku sugan yihiin soodinta u dhaxaysa Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaana uu Garaad Kulmiye ballan qaaday inuu ugaaska guud ee beelaha Ciise nabadgelyo ka keeni doono, iyadoo ay ahayd in lagu dhawaaqo warkaasi lana mariyo warbaahinta. Hase yeeshee weli ay dhinacyadu isku maqan yihiin oo waxay kala muteen aanay cidina ogaan karin. Ergadan dhinacyada u kala dab qaadaysa oo sheegtay in iyadu isxilqaantay, sida oo kalena ka dirgigaxatay labada deegaan ee birta isu tumanaya, ayaa ilawareedyo kale sheegayaan dowlad deegaanka Soomaalidu inay soo dirtay, iyadoo uu dabada ka riixayo madaxweyne Mustafa Cagjar oo ka cabsi qaba inay saameyn ku yeelato colaadda laga aloosayo gobollada galbeedka Somaliland qaybo ka mid ah. Inkastoo dowladda Itoobiya lagu eedeynayo inay qayb kaga jirto hurinta colaadan iyo isku lidsitaanka ama sicarinta labadan deegaan. Waxaana si weyn loogu dhegtaagayaa dhawaqa ka iman doona Garaad Kulmiye iyo ergada uu hogaaminayo iyo ugaaska guud ee beelaha Ciise oo dib uga laabta go'aankii uu ugu dhawaaqay colaadda iyo weerarka magaalada Saylac. Intaasi kadib ayaa la filayaa inay furmi doonaan wadahadallo labada dhinac la isku soo hor fadhiisinayo, kaasi oo ay kaga garnaqsan doonaan arrimaha ay isku maandhaafsan yihiin. Wixii weerarahii kasoo siyaadana warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.